Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aynu ku soo qaadi doono barnaamijkeenana waxaa ka mid ah
wararkii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya oo weli ka harila kiiskii weerarkii xeebta Liido ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu wacad ku maray in kiiskan meesha ugu dambeysa uu la tegi doono. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa galka kiiskan oo lagu wareejiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo arrintan oo weli ay ku socoto baaritaan daba dheer, sida weerarkan uu ku suuro galay in maleeshiyaad ka tirsan kooxda arxanka daran ee AS ay tagaan xeebta Liido, halkaasina ay ku baabi'iyaan dadka shacabka ah. Warar, macluumaad iyo xogo xasaasi ah ayaanu idinkaga henaa oo aad barnaamijkeena ku daawo doontaan. Wararka kale waxaa ka mid noqon doona xogta kulankii aanan caadiga ahayn oo ay yeesheen golaha wasiirada Soomaaliya. Maxay tahay tallaabadu uu qaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kulankii golaha wasiirada ee aanan caadiga ahayn iskuguna yimaadeen dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee Soomaaliya? Waan idiin soo gudbin doonaa. Si lamida waxaan idila wadaagi doonaa laba wiil oo qaab arxandaraah lagu dilay gobolka Galgaduud ee Soomaaliya iyo Soomaaliya oo gebi ahaanba isaga hartay loolanka kursiga Midowga Afrika. Maxay tahay sababta? Waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkaas ayaanu ku koonfargaran doonaa barnaamijkeena haddii uu Alla idmo, insha Allah. Mar kale kula wacan wanaagsan. Waa 7da Agoosto 2024. Wararkeena ayaanu ambaqaadi doonaa. Aan ku bilaawno islamarkaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey. Siday ku waramayaan wararka naga soo gaaraya Villa Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ugula wareegay galka kiiska weerarkii xeebta Liido ay maleeshiyaadka arxanka daran ee AS ay ku xasuuqeen dad shacab ah oo maati ah, islamarkaasina aanu waxba galabsan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la tilmaamay in nabad sugiddu ay ku wareejisay galka kiiskan oo baaris qoto dheer la sameeyey, saraakiilna loo xilay. Ra-iisul wasaaraha ayaa hore kaga dhawaajiyey in la hayo saraakiil waaweyn oo caan ah, kuwaasi oo uu sheegay inay ku lug lahaayeen weerarkii xeebta Liido. Madaxweynaha Soomaaliya oo aanan weli ka harin kiiskan, doonayana inuu ka daba tago ilaa iyo halka ugu dambeyso, ayaa lagu wareejiyey galka kiiskan oo ay ku jiraan magacyada xubno saraakiil ah oo xidhan iyo kuwo kale oo baaritaanadoodu ay socdaan, lagana wareystay qaabka weerarkaasi uu ku suuragalay. Xogtii ugu dambeysay waxay sheegaysaa in madaxweynaha Soomaaliya loo gudbiyey gal baaris ay ciidamada jagboyntiyadu ay sameeyeen ka hor intuusan gaariga qarxay uusan tegin xeebta Liido ee Muqdisho. Dhammaan kontaroolada Sinai oo markaasi ah halka ugu horeyso oo uu kasoo gudbay gaarigan iyo sidoo kale kontarool kale oo ku yaalo midka laga galo xeebta Liido, waxaa kaamirooyinka wax duubay halkaasi ku xidhan ay duubeen ciidamada jagbontiyadaasi jooga ee lasoo xidhay oo baarayo gaariga, islamarkaasina albaabada ka furayo, iyo kuwa kale ee Liido joogo iyaguna baarayo gawaaridana ama gaarigan gaarka iyo saqarxiyana albaabadiisa furayo, balaqayana, mid midna u baarayo meel walba oo gaariga ka mid ah. Hase yeeshee kooxda oo taatika cusub adeegsatay ayaa la sheegay inay markaa weerarkaasi uu sidaasi ku suuro galay. Hase yeeshee madaxweynaha ayaana ku qancin baaritaanadan, isaga oo doonayo marka laga soo tago labadan jagboonti, jagboontiyada kale oo uu gaarigan ka yimaaday in laga helo macluumaad kale oo kuwan ka baxsan. Galka madaxweynaha Soomaaliya lagu wareejiyey ayaana la sheegay inay ku jirto xog intaasi leeg, waxaana hadda xidhan saraakiisha joogay jagbointiyada Sinai iyo sidoo kale jagboyntiga ee ku yaalo aagga laga gala xeebta Liido ee Muqdisho. Saraakiishii iyo ciidamadii ilaalinayay ayaana dhammaantood xabsiga la dhigay, sida kol hore uu xaqiijiyey ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana la eegayaa talabada uu qaadi doono kadib marka lasoo ganaanudo kalka kiiskan ama galka kiiskan oo muddooyinkii ugu dambeeyaba madaxweynaha Soomaaliya uu aada iyo aad uu kaga carooday. Warar aanu helna ayaa sheegaya madaxweynuhu wacd uu ku maray inuu qaadi doono tallaabo deg deg ah marka uu soo dhammaado kiiskan, shakhsi walba oo ay lugo ama fare ay soo galaanna la geyn doono tiirka cadaaladda, sida ay ku waramayaan ilo wareedo wargal ah oo xogahan markaasi aynu kasoo ururinay. Isku soo wada duube, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa u muuqdo in uu si weyn uu kaga carooday weerarkii bahalnimada ahaa ee maleeshiyaadka nabadiidka ee AS ay ka fuliyeen xeebta Liido ee Muqdisho, kuna xasuuqeen dhalinyaradii ugu badnaa uu ahaa mustaqbalka dalka Soomaaliya. Aragtida qodobkaasi ku aadan hoos nagu reeb. Wararka kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, maxaa looga hadlay kulankii aanan caadiga ahayn ee golaha wasiirada Soomaaliya ay yeesheen? Muxuuse ahaa tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre? Sida aada la wada socoteen, waxaa jiray kulan aanan caadi ahayn oo golaha wasiirada ee dalka isugu yimaadeen. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulankan aan caadiga ahayn ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxayna ku ansixiyeen safiir cusub.
Ilaa iyo 10 danjire, kuwaasi oo Soomaaliya uga howlgeli doono 10 wadan oo caalamka ka mid ah. Sidoo kale qunsulo ayay magacaabeen golaha wasiirada. Shirkii aan caadigaen golaha wasiirada Soomaaliya ayaa lagu koofargeliyey arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen weerarkii maleeshiyaadka argixisada ee AS ay ka fuliyeen sidoo kale xeebta Liido ee Muqdisho, iyadoo golaha wasiiraduna arrintaas ay si adag ay kaga hadleen. Ilaa iyo 10-kan danjiree la magacaabay magacyadoodu ayay keliya ay shaacisay xukuumaddu, balse maanay shaacin waddamada ay ka howlgeli doonaan, inkastoo la tilmaamayo in si hoose loogu sheegay mid mid xubnahani la magacaabay si ay dowladda Soomaaliya ugu matalaan caalamka. Haddaba tallaabadan uu qaaday ra-iisul wasaaraha ayaa si weyn loo soo dhoweeyey, iyadoo dowladduna ay ballaarinayso xiriirkeeda diblomaasiyadeed. Gobolka Galguduud Soomaaliya wararka naga soo gaaraya maanta waxay ku waramayaan in laba wiilo walaalaha si arxandara halkaasi loogu dilay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxayo fal argagax leh oo ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya, kadib markii laba wiilo walaalaha ah halkaasi si arxandara loogu dilay gobolkaasi. Wararka ayaa waxay sheegayaan in weerarkan ay geysteen maleeshiyaad hubaysan oo si gaar ah uu kaga dhacay deegaan la yidhaahdo oo dhan oo bariga gobolka Galguduud dhacay, waxaana lala beegsaday qoys deganaa halkaasi oo halka weerarku uu ka dhacay la tilmaamay inay ku sugnaayeen qoyskaasi, waxaana ay kasoo jeedeen magaalada Cadaado isla gobolkaasi. Maleeshiyaadkan ayaa goobta ku dilay labadan wiil walaalaha ah, kuwaasi oo lagu kala magacaabiyey Cabdikariin Axmed Carab iyo Cabdinaasir Axmed Carab, waxaana sidoo kale ay dhaawaceen hooyada qoyska iyo weliba caruur kaloo ka mid a kuwa qoyska oo ay gurigooda waqti saqdhex ah ay ugu soo dhaceen. Mid ka mid a dadka deegaanka uula hadlay warbaahinta gudaha ayaa waxa uu sheegay maleeshiyada dilka geysatay ay kasoo jeedeen deegaanka Xindheere, islamarkaasina ay dilka kadib goobta isaga baxsadeen, waxaana uu faahfaahiyey sida ay wax u dhaceen. Xaaladda adag ayaana uu sheegay in goobta ay ka taagan tahay. Dhowaan ayay ahayd markii sidaan uu kale macalin dugsi qur-aan lagu dilay qeybo ka mid a gobolka Galguduud ee Soomaaliya. Gobolkan ayaa waxa uu noqday mid mar walba martigeliya dhacdooyinka arxandarada ah ee ay fuliyaan ciidamada taabacsan maleeshiya beeleedyada wadadega gobolkaasi. Maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka midna kamaanay hadlin dhacdadan arxandarada ah ee ka dhacday gobolka Galguduud ee qoyskan qaarna la dhaawacay, qaarna lagu dilay. Hadba aragtiha qodobkaasi ku aadan hoos nugreb. Soomaaliya waxay ka hartay kursigii ay muddo loolanka ugu jirtay inaaguleysay Midowda Afrika. Maxaa sababa arrintan? Soomaaliya ayaa gebi ahaanba isaga hartay tartanka loolanka lagu jiro kursiga ururka Midowda Afrika, kaasi oo ay haatan u tartamayaan afar wadan oo Afrikaana doonayaan qaadashada xilka guddoomiyaha ururka Midowda Afrika. Soomaaliya ayaa waxaa tartankan ku matali lahayd xildhibaan Faa'iiso Yuusuf Xaaji Aadan, taasoo muddooyinkii ugu dambeeyey waday ololo ballaaran oo ku aadan damaceeda kursigan, balse waxa ay la kulantay cadaadiskii ugu dambeeyey oo sababay inay ka hartay. Sida aynu ogaanay, ilaa iyo afar musharax oo aysan ku jirin Soomaaliya ayaa haatan isku diiwaan geliyey doorashada guddoomiyaha Midowda Afrika oo dhowaan dhaceyso, waxaana taasi meesha ka saartay hamigii iyo hiigsigii Fawsiya oo kursigan u tartamaysay. Sidoo kale diiwaangelinta xubinta tartamaya ayaa waxay ku ekeed shalay oo ahayd 6da bisha Agosto oo loo qabtay dhammaan musharaxiinta gobolka ee kursigan daneynayo. Horey xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa waxa ay uga hadashay cadaadis ay sheegtay inuu kaga yimaaday madaxda sare ee dalka, kaasi oo ku aadan tartamka kursiga guddoomiyaha Midowda Afrika. Fawsiya ayaa waxaa xilligaasi ay sheegtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Barre ay sacd ugu yidhaahdeen isaga har tartankan oo u tanaasul musharaxa Jabuuti ay wadato, inkastoo Fawsiya ay qirtay in markii hore uu madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaruhuba ay garab taagnaayeen, balse ay gadaal iska bedeleen wax walba si lama filaan ah. Si kastaba ha noqotee, isla dhacdo midda la mid ah ayaa dowladda madaxweyne Xasan dhowr bilood ka hor waxa ay diiday inay taageerto xildhibaan Marwa Cabdi Bashiir oo isku sharaxday madaxweynaha baarlamaanka adduunka, laakiin markaas dowladda qeyl waxay kaga dhigatay in Tanzaniya ay uga bedelatay taageerida xubinnimada ururka bulshada Bariga Afrika. Haddaba arrintaada qodobkaasi ku aadan hoos.